Shalaan jooga aniga, daraataan ba ka yimid Baqdaad. Sheekh Cabdiqaadir Jilaani ziyaartiisii aan bajarayba aniga. Fazur 11 daaka min thaani rabiicayni, 11-kii Rabiicul Thaani meeshaan joogay, sheekheennan ka imid, qadasa Allahu sirahu wanawara Allahu dariixahu wa axyaana fi zumratihi wa jamacana bihi yowma albacthi in sha Allahu tacaala. Xaqiiqatan akhyaar waaweyn oo culummo ah ama mas-uuliyiin dowladada iga horreeyey oo sheekha ka sheekeeyey. Sheekh Cabdiqaadir sheeko kale uma baahna, taariikhdiisa ummadda way wada taqaanaa. Keliya waxaan rabaa laba qodob inaan ka sheekeeyo. Mid waxaa waaye xadrada xagga jirta oo sheikha xaruntiisa ah, oo alxamdulilaahi dhowr mar Ilaahay uu ii fududeeyey inaan tago iyo wixii aan ku soo arkay inaan idiin sheego. Qodobka labaadna, dariiqada halkan joogto waxa looga baahan yahay oo ah warkii oo bilaabay Sheekh Cali Dheere, khayr Allah siiye, iyo sida aan u dabaqayno. Meeshaas waxaa ka jiro Sheekh Cali Sheekh Ibraahimna waa tegey, sheekheenna xafidahu Allaahu. Waa xarun cilmi. Sheikha sidaad og tihiin, imaamka Suldaan Alawliyaa'i wuxuu ahaa caalim madhabka Shaaficiga iyo Xambaliga sheikh ka ah. Madhabka Shaaficiga iyo Xambaliga ah labadaba imaam uu ka ahaa shiikha wakhtigiisii. Haddana masaajidkiisa waa sida oo qofkii kusoo dukada arkaya salaadaas wax marka la dukanayo waa la qunuudayaa. Madhabka Shaaficiga looga dhaqmaa xarunta. Sheikha waa kii yidhi: "Darastu alcilma xataa sirtu qudban waniltu sacda min mawla almawaali." Cilmiga uu faafin jiray yaa haddana meeshii ka sii socota. Dariiqada adduunka meel kastay joogtana waxay mashhuur ku tahay in dariiqada la faafiyo. Qofkii meesha taga waxay soo arkaysaa caalimiin oo caabidiin ah oo caarifiin ah oo diinta ku dhaqmaya oo shareecada daahirkeeda ku dheggan. Wixii Ilaahay siiyey oo dheeraadana waa lagu kor arkayaa. Markaas waxaa jooga muftiyaal ka yimaadeen adduunka dhan. Hadda ziyaartii hadda waan joogay, adduunka malaha dal aan laga imaan ma jiro. Mashaa'ikh, culummo, caalimiin, caarifiin rabbaaniyiin ah, xadith walaa xaraj, dal walba oo adduunka waa laga imaanayaa, Yurub iyo Amerika, dalalka Islaamka, Indonesia, Malaysia, Hindiya, Bakistan, Bangaladesh, Afrikadan, Nigeria, South Africa waa soo arkay dadka ka yimid. Culummo iyo xertooda wada socotaa timaada meesha. Waxaa joogta mashaa'ikh waaweyn oo sheikha ku abtirsata oo wilaayada haysata. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Sida sheikheenna sheegay way hadaaye. Marka cilmiga dariiqada lagu soo gudbiyey oo kitaabka iyo sunnaday ku qaydan tahay, annagana kuweenna halkan joogo aan shicaar ka dhiganno sidii sheikha oo nagala ballamay, qadas Allahu sirahu, inaan annagana kitaabka iyo sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam aan ku dhaqanno. Intaas kadib, magaalada Baqdaad waa magaalo islaam, waa magaalo owliyo. Waxaa ku duugan a'immadii islaamka oo madaahibta fiqiga madaxda u ahaa, waxaa ku duugan muxadisiintii, waxaa ku duugan mufasiriintii waaweynaa. Owliyadana kuwii ugu mashhuursanaa intooda badan meeshay ku duugan yihiin. Waa soo ziyaaranay, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Imaam Axmed bin Xambal baa meesha ku duugan, Imaam Abi Xaniifa meesha ku duugan oo masaajidkiisii aan tagnay. Mufasirkii weynaay Aluusi meesha waa ku duugan yahay. Suufiyada ahlu silsilada ahayd, Sheekh Cabdulqaadir Jiilaani dariiqadiisa waa taqaaniine, meeshay ku wada aasan yihiin, qadas Allahu sirahu. Sheekheenni Sheekh Aweys Alqaadiri markuu meesha tegey, dariiqada wuxuu ka soo qaatay oo meesha markaas joogay oo naqiibul ashraaf ahaa oo xatrada sheikh haystay, Sheekh Mustafa bin Salmaan Alqaadiri. Shiikhuu kula aasan yahay qabriga. Markii qabriga sheekh aad ziyaaratid, bannaankiisuu ku aasan yahay, waa lagu geynayaa, qubbaa kor dhisan. Ahlu silsilana tiri: Junayd Sirasaqd, Macruuf Alkarkhi, Daa'uud Altaa'i, Xabiib Alcajami, Sahl bin Cabdillahi Atasaturi, Almuxaasabi, kulluhum meeshaasay ay ku aasan yihiin. Qofkii tago waxaa kugu filan ziyaarta barakadeeda, waxaaba kugu filanba mid walba markaa aadaysa inaad siiradiisa akhrisid oo aragtid siduu Ilaahay u caabudi jiray.
Siduu habeenkii u soo jeedi jiray, siday u soomi jireen. Sheekh Cabdiqaadir waxaa ka mid ah, qadas Allahu sirahu, suldaan alcaarifiin walawliyaa, 40 sano weysada uu ku dukanayay cishada, cishaha oo salaada subaxna ku dukanaya 40 sano weysada, habeenkii maba seexanaynba. Marka nin walba weliya markaad ziyaaranaysid, siiradiisa akhrinaysaa, taas leh haddaa isku dayda inaad dabaqdid, waa qabuulka, waa haysataaba. Marka waa idinkula talinayaa inaad soo ziyaarataan magaaladaas barakaysan oo magaaladii islaamka ay deganaa jireen, oo magaaladii cilmiga ahayd, oo ay maaragtay owliye Ilaahay oo badan ay ku duugan tahay, insha Allahu tacaala. Dariiqada Soomaaliya taallo sidoo kaleeto waxay ku dhisan tahay cilmigaasay ku dhisan tahay. Sheekh Suufi qadas Allahu sirahu yaa meeshan ku duugan, qiblada naga xigto. Caalim uu ahay, caalimu zamaanihi asigoo ahay, dariiqadana waa asigaa faafinaya. Haddaan dariiqana ku daysanayno, waa inaan Sheekh Suufi ku daysannaa, waa inaan Sheekh Qaasim Baraawi ku daysannaa, soo maa? Waa inaan Sheekh Cabdiraxmaan bin Cumar Alceli Alwarsheikhi aan ku daysannaa. Mu'alafaaday leeyihiin, fuqaha ay ahaayeen, muxadisiinay ahaayeen, mufasiriinay ahaayeen. Raggaas iyo kuwo kaloo badan oo saasoo kaleeta ah aa jiray. Waddadaasaa noo furan. Marka in dariiqada la sheegto, caalimiinna aan la ahanin, ma soconayso. Jahli Ilaahay laguma caabudo. Fakullu man bigayri cilmin yacmalu acmaaluhu marduudatun laa tuqbalu. Marka waxaa loo baahan yahay in waxbarasho lagu daro, waanaba sidaasay tahayba hadda ay ku socotaaba, alxamdulilah. Mawlacyada waxaa lagu yaqaanaa in kutubada lagu akhriyo, inuu culumta lagu barto, culuum alqur'aan, culuum alxadiid, culuum fiqiga, caqiidada. Wixii fiicnaay waa haysataan, Allah noo sii kordhiyo. Waxaan leeyahay waxaa mahadda iska leh mashaaikhdii iyo akhyaartii soo agaasintay xafladdan qiimaha badan leh. Insha Allahu tacaala siday u bilaabata waaye. Wanas'alu Allaha tamkiin.
Daawade, ma doonaysaa hab online ah muddo yar oo kooban in aad ku barato barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta kala duwan ee sharciga? Haddii ay tahay jawaabtaadu haa, fadlan lambarada shaashada kaga muuqda la xiriir. Waana macadka Nuurul Huda.